Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo si toosa idinkaga soo warramaysa bartamaha caasimadda Budapest ee waddanka Hungary. Waxaan ka faalloon doonnaa kulanka dadweyne ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda sida tooskaa uga soconaya telefishinada caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, waan ku imaan doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa ku soo noqon doonnaa, laakiin waxaan aadaynaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya kulan ayaa ka jira hadda. Xisaabiyaha dowladda Soomaaliya iyo xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya Mukhtaar Robow ayay dalbadeen. Mukhtaar Robow ayay dalbadeen inay la sheekaystaan. Maxay ka rabaan aniga ma garanayo, laakiin waxaa la qiyaasi karaa Mukhtaar Robow in lacago fara badan ay ku maqan tahay. Lacag fara badan baa ku maqan. Maadaama lacagtaasi tirada badan ay ku maqan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu la ogyahay musuq maasuqaasi, baarlamankiina ay ku dheggan yihiin xisaabiyaasha, si ma arkayse loo dhaqo oo loo xalaalteeyo xoolahaasi loogu xalaalteeyay doonayaan. Laakiin Ilaahay mawjuud waaye, malaa'igtiisaa xaadir ah. Yacni haddii xataa ma arkayse macnihii waa kuwa xalaal la yidhaahdo oo macnihii musuq maasuq ma gelin la yidhahdo, tii Ilaahay baa meel taal. Horta sidaasaa la qiyaasaa. Niman Imaaraad iyo Masarna way la kulmayeen caawa Villa Soomaaliya. Odayaashii Hawiye Dhuusamareeb ka yimaadayna Shabeellada Hoose waxay kala shiraayeen Mukhtaar Robow cawada. Marka waxaa la yaab leh macnihii odayaashii ka yimaaday Galmudug ee u dhashay Hawiye oo Habar Gidir ah miyaa mateli kara Shabeellada Hoose? Robow marka macnihii uu leeyahay odayaashii Habar Gidiraan nahay, annagaa Shabeellada Hoose matalayna, adigina waxaa weeye nin Digil Miriflaa tahay, ma arkayse waxaan rabnaa meeshaasi inaad qas aa gelisid aadna hor kacdid. Marka ciidamadan hadda loo wado Marka iyo Baraawe, ninka la rabo in loo dhiibo waa Mukhtaar Robow sida muuqata, oo macnihii in uu meeshaasi dagaal geliyo qorshaha la dejiyey sidaasay u eg tahay. Marka walaalayaal, villada xaalkeedu waa sidaasi. Waxaana laga yaabaa xeer ilaaliyaha iyo xisaabiyaha maxaa isu keenay? Lacagtaasi la dhacay way u badan tahay. Sidoo kale waxayna u badan tahay dee Mukhtaar Robow maxkamadda adduunkaa rabtaa xilkan in laga dejiyo, markaas kadib isagoo shibil ah su'aala inay waraystaan bay rabaan. Marka arrimahaasoo dhan cawada in laga shuuroonaayo ayay u eg tahay, iyo baarlamankii oo axad ninkan raba axado fara badan buu ballan dhigtay. Markii dambe waataan haddaayaan idiin sheegay. Waxaan u gudbaynaa nin ay dhahaan Bulbul SGS maa lahaa Cumar Faaruuq, waxaan dhihi lahaa Cabdalla Muumin, weriyihii la dhihi jiray gaaljecelka ahaa, meeshii uu mas-uulka ka ahaa, nin warfaafinta u qaabilsan, cawada ayaa lagala baxay gurigiisi Bulbul. Waxaana kala baxay ciidamada NISA. Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere, ayaan la cayr Habar Gidir u dhashay, ayaa kala baxay gurigiisi, waxaana la geeyey hadda aan idinla hadlaayo Godka Jilacow. Ninkaasi qabiilkiisi ma garanayo anigu, laakiin haddaad taqaanaan soo raadiya. Bulbul ayaa la yidhahdaa, Bulbul uu ku magac dheer yahay. Xogayaha warfaafinta macnihii saxaafadda gruubkii Cabdalla Muumin uu madaxda ka ahaa, Alcadaala ay u dhibaateeyeen Habar Gidirta, ninkaasi meeshaasuu warfaafinta qaabilsan yahay. Marka Bulbulkaasi cidda uu yahay adinka soo raadiya, aniga qabiilkiisa ma aqaan, laakiin hadda Godka Jilacow waa lagu hayaa miskiinkaasi. Cawadaa gurigiisa lagala baxay. Dadka sidii Carabaha oo kalea loola dhaqmaya, Carabaha oo waddamada dimuqraadiyadda aan ka jirin, habeenkii unbaa lagu iman, haddii aad nin tahay, haddii aad naag tahayba. Marka dan lagaa leeyahay habeenkii unbaa lagula boodi. Waxaa weeye ama googoradaadoo dhiig leh aa reerka loo keeni, ama khamiiskaagoo dhiigaysan aa reerkaaga loo keeni. Horta shaqadaasaa ka socota, waana qidadii ay u dejiyeen khubaradii Imaaraadka ay ku kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaaba loo doortay. Waa la sii daayey, waa been. Horta waa la sii daayey ma dhahday? Haa, haddiiba la sii daayey ba aad leedahay nin la xiray waay. Ileen qof Qof bannaanka jooga lama sii daayeen, soo maahan? Marba haddaad tiri waa la sii daayey Jabuuti Faaraxow, waa la sii daayeyba haddaad tiri, waa la xiray baa ka horraysay. Ma isku diidannahay? Okay, ha la sii daayo ama yaan la sii daynin. Aniga ninkaasi in gurigiisa caaw lagala baxaan sheegay, anoo macnihii meel fog ka jooga Muqdisho. Sheegidda aan sheegay horta adaaba soo booday, soo maahan? Waa la sii daayey waa been, waxbaa beenin rabtaa, laakiin in la xiray adaa caddaynaya, hadda adaa caddaynaya. Xasan Sheekhaa kuu saaray marka. Xasan Sheekh Maxamuud kulan dadweyne ayaan qabanaa wuu yidhi. Su'aal baa la i warsan karaa. Kulanka meesha lagu qabanayo waa xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Wuxuu u yeertay dhowr qofoodoo Hawiye ah, una badan Hiraab, Habar Gidir ba ha ugu badnaato, Abgaal xataa uma badna, ayaa meeshii u soo saftay sidii maaragtay ilmo dugsiilow ama asxaabul sab cunto la isku daray oo kale, oo saxanka ballaaran wareegsan ay soo hareeraynayaan manjatoorayaasha oo kale. Odayga marka daraamandar oo kale filimaan buu jilayaa, yacnii dhexduu fadhiistay, marwuu istaagayaa sidii saniidal oo kale iyo ma arkaysa ajey, marna wuu fadhiisanayaa. Macnihii nin isagana yacnii Mooga Hiraab baa tahay la yidhi, oo BBC da u shaqayn jiray oo Ogaadeen ah, oo ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe ka socda, oo idinku Mooge Hiraabaa tihiin, annagana macnihii Ogaal Hiraabaan nahay. Waxaa la yidhi iduuli. Ayaan dhaweydna mid Xawaadluu keensaday markii ma arkayse macnihii uu ku fashilmaayey gabadhaydii ilmahaygii meeshaan rabaan u dhiiban karaa markuu dhahay, nin Xawaadluu keensaday miskiina Xaraare. Haddana nin ma arkayse Mooge Hiraab ah, Ogaadeen ah, laakiin Mooge Hiraabaa tihiin la yidhi, Ogaadeenka labaa loo kala qaaday ayaa meesha. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Catoosh miyaa duulin kara? Xasan Sheekh Maxamuud Catoosh miyaa ma arkayse Xasan wuxuusan ahayn muu ka dhigi karaa? Yuu ka af badan yahay. Inaan runta u noolaanno waay. Catoosh waxaan u sheegaynaa, yacni wax ummadda ka gadmaayaa la duulin karaa, laakiin qof isagiiba dhiiqadii ku dhex jira si kasta ma duulin kartid. Af qurxoon kula hadal, macnihii Turukee madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, cawada Dhuusamareebaan joognaa dheh, ma arkayse macnihii aftahanimo raadi, aftahanimo maba keeni kartidba. Marba haddii meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyo iyo Damalqushaash, ma duulin kartid, Soomaalina kama gedi kartid. Laakiin beriiskaagaa shaqaysanaysaa, ma arkayse macnihii Soomaaliya beriis la'aanaa ka jirta, waan ognahay, iska shaqaysa adiga, labadaada shilin ka qaado. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, Catooshuu meesha keensaday waa weriye, waa xushmaynaya aniga, laakiin ma duulin kartid aan u sheegaa, because wax la duulin karaya wax kalaa jira, maba gedmaayaba. Hadda ma fahmaysaa? Maba duulin kartid, laakiin adiga werinimada waa kugu xushmayna aniga, laakiin Mooga Hiraab ahaanaa lagu keena meesha, waan ognahay. Waagii horaa sharaf lahayd, laakiin marba Damulqushaash haddaad daba kacday, waxaa weeye dabkaaguu damayaa biidni illaahi baari. Shacabku waxbay fahmaan, waxbay arkaan. Waxaan doonayaa marka inaan sheego, Xasan mikrofonkuu qabsaday, wuxuu yidhi Shabaab ayaan la diriraynaa, arxanlaawayaasha, khawaariijta, waxbuu isdaba dhigay, culimadiiyaan kulan siinay, sidaasaan yeelnay, dhadhadhadhadhadha, waxbuu akhriyey. Marka ugu horraysaa, Xasan Sheikow, waxaan ku weydiinaa, Shabaab ma la diriraysaa? Haadhe, Shabaab haddaad la diriraysid, Shabaab waa Axmed Madoobe, ninka Mooge Hiraab ah ku soo darteen. Qaraxii ugu horreeyey Soomaaliya ninka geystay waa Axmed Madoobe, oo waarikowna ra'iisul wasaare u keensaday meesha. Horta Axmed Madoobe soo xir, lugta jiista ah Axmed Madoobe wareento kagama dhicin. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo masaajid u cararaayana god intuu ku dhacay shawli yaa kama dhaawacmin oo kama qalloocanin. Sanaacatulmowt isagoo dhigaaya ummadda Soomaaliyeed la halaagaayo uu baabi'inaayo ayaa lugta xabadi ay kaga dhacday. Horta qodobkaas isagaa Xasan Sheekh Maxamuud waan u sheegaa. Waay, waxaan u sheegayaa, Shabaabaan la dirira haddaad leedahay, Mahad Salaad ma taqaanaa? Gaal iyo Islaam, Amerikaan kow uu ka yahay, dowladaha adduunkaa kuu sheegay, caddayna way ku hor dhigeen. Addisababaa tagtay, waa lagu soo dhegaysiiyey, muuqaalkaa lagu tusay.
Waxaa lagu yidhi Mahad Maxamed Salaad waa Al-Shabaab. Bal taliyihii hore ee Soomaaliya NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hay-adda NISA gaarsiiyey top 10-ka Africa, oo Afrika oo dhan inta badan uu ka sara mariyey, ayaa kuu caddeeyey. Wuxuu ku yidhi qaraxii lagu dilay taliyihii qaybta 21aad Qoojo Dagaaryo oo u dhashay reer Hilowle Sacad, Mahad Salaad baa Gaalkacyo ku fuliyey. Taliyihii sirdoonka ee Galmudug ninka dilay Mahad Salaad waayuu ku yidhi. Xasan Shiikow, dhegama leedahay? Waa ku ogahay microfon aa ku dheganta hadda, laakiin waa i dhegaysan doontaa aniga, waana i daawan doontaa sida wadkayaan u hubaa insha Allah. Wuxuu kugu yidhi Fahad Yaasiin Maxamed Xuseen Rooble ninkii laba jeer inuu dilo isku dayay waa Mahad Salaad uu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi ninka Xasan Cali Khayre dili gaaray waa Xasan, waa Mahad Salaad uu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi ninka hobiyaasha madaxtooyada ku soo ridaayey Xamar meel walba u qaybin jiray waa Mahad Salaad uu ku yidhi. Ninka baarlamaanka kulan ay lahaayeen qarxin gaaray Mahad Salaad ayuu ku yidhi. Ninka xasaanadda ku gambanayey qaraxyada dibadda ka keenayey dekedda Mahad Salaad ayuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi Mahad Salaad ninka Ikraan Tahliil Faarax dilay waa isagu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi Mahad Salaad shaqaaluu u yahay buu ku yidhi Al-Shabaab, Maad Karataay baana ay macnihii shaqaalo u yahay oo cayr oo ilmaadeerayin Shabaab amiir ah. Ma ku dhihin way wada shaqaystaan, kuma dhihin. Wada shaqaysashada iyo shaqaaluu u yahay labay kala tahay. Wuxuu ku yidhi war Mahad Salaad wuxuu shaqaale u yahay, uu u shaqeeyaa argagixisada Al-Shabaab uu ku yidhi. Qaraxyada wuxuu fulin jiray macnihii annagoo og oy naga farabaxsadeen, inta kalena waa ka taxadiri jirnay. Dalka intaan joognana waxba ma samayn karin, markaan maqannahay unbay adeegan jireen inta badan, saasuu kuu sheegay. Marka haddii argagixiso aad la dagaalamaysid, Madaxweyne Xasan Shiikow, Mahad Maxamed Salaad oo walaalkiis Maxamuud Maxamed Salaadna isagoo Al-Shabaab ah, isaga iyo Timajilic Galmudug lagu dilay, Macalin Maxamuud oo cayr ah, yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaan idaacadda intuu soo fadhiistay uu ku leeyahay Mahad Salaad waa Al-Shabaab, weligiis kama bixin, goormay ka tanaasuleen? Ninka macnihi gaalkaa gaalnimadiisu hadduu baarlaman galo u haysan kan khawaarijka oo ilma adeer ay yihiin caddaynaya. Madaxweyne, Shabaabaan la diriraa markaana leedahay, yaa ninkii Farxaan Qaroole dilay, ninkii ciidamada laayay ayaaba taliyihii sirdoonka u dhiibtay. Shabaabka aad la diriraysaa maxay tahay? Maxaad ummadda Ilaahay beenta ugu sheegaysaa marka adoo 70 jir ah ciraystay adduunyada aad rabtaa inaad qaladid? Kulankaasi meesha aa ku qabatay 20 hawiye ah meesha isugu keentay ummadda, waxaa rabtaa in hoos af Ingiriis lagugu turjumo, waddamada reer galbeedka aad u dirsatid, sidaasi macnihii lagugu qanco. Waa ku ognahay sidaad u shaqaysatid. NGO la isnacay baa tahay. Salaad Cali Jeellaa wuxuu yidhi gugubsada lagama gugubsado. 9 saac habeenimo mugdig markuu badan yahay ayay bangiyada furtaan. Madaxweynaha bangi maxay reebayaan? Marka madaxweynehu musuq maasuqa la dagaalama haddaad tiraadidna, horta gabadhaada Jihaan fiiri, gacanteeda dheer, wiilkaaga kalluunka aad u xirta fiiri, walaashaa Hinde Culusow fiiri, brotokoolka aad u dhiibtay, qulqulka hubka walaashaa Maka aad u dhiibtay, wiilkaagii kalluunka aad u xirtay, wiilkaaga tuu qabo gabadhuu qabo oo ma arkaysa aad u dhiibatay, ma arkayse tayadhoorka meesha nacfiga dhaqaalaha leh oo dirta iyo daaroodka shaqaalihii lacagta ka goosatay oo cuntay. Madaxweyne, labadaadi xaas oo iidaankii ciidanka aad u dhiibtay oo koosaarkii aad u dhiibtay oo ma arkayse macnihii cambuuladii xataa saliid cadday ugu beddeleen macsarada, oo kombiyuutaradii wasaaradda gaashaandhigga buruufta Turkiga keenay qaateen, yaa oo macnihii ay isku dagaaleen astaanta milatariga iyo astaanta booliiska. Markii kadib Yugandheeska uu kuu dhexdhexaadi. Madaxweyne, horta haddii aad tiraadid musuq maasuq baan la diriraya, hadda ka horna Turkiga inta tagtay ciidamada Isbaarta inta u tagtaa tiri cawada haddaan dhinta wax layga dhexlaayo male, hal guri iyo wax maal oo layga dhexlaayo malahanaa dhahday. Adoo Tanzaniya gurigaagii lagu xanibay, adigoo Gabon ganacsi geeyey, adigoo hantidaada South Africa dukaamada geliyey oo aan is aqoonin, Malaysiya lacagta kaaga xiran, kaaga xayran tahay, Turkiga gurigii filin sameeyaha jilaaga Turkida caadiga ay gadan weyday adigii aad gadatay, Xamar kala bar aad yeelatay, basaskii Sahal cid kale mootooyinkii aan ka shaqayn karin, dhaweeye aan shaqayn karin, qasab adiga kaagii $8 lagu raacayo. Ya madaxweyne, batroolkii walaalkaaga idinku madaxweynow, Horta musuq maasuqaan la diriraa ma dhihi kartid. Kow, Shabaabaan la diriraana ma dhihi kartidoo Shabaab haddaad la diriraysid, waxa dalka jaga loo dhiibayba Shabaab waay. Markaa timaaday daradaa ugu dambaysay midaa la magacaabay, idinkoo dhanna macnii tii Masaraa tiin, Shabaabkana asalkiisa Masaruu ka yimaaday. Marka ummadda maxaa beenta ugu sheegaysa adiga? Caalamka maxaa beenta ugu sheegaysaa? Ma waxaad iga gadaysaa Mahad Salaad waa taliyaha NISA Soomaaliya ayuu joogaa, isagoo macnihii shaqaale u ah Al-Shabaab? Ma waxaad ii sheegaysaa ninka saraakiishana ciidanka laayay macnihii oo taagan ayaan Shabaab la dirira? Maa ii sheegay aniga? Shabaabka aad la diriraysid intuu yaallaa? Fiiri, Shabaabaan la dirira maa ii sheegay? Villa Soomaaliya iridda dambe ee gadaal idinku aad samaysateen amiirada Shabaabaa ka soo gelisaan, mushaari baad ugu karisaan. Ayaan dhoweyd Dhuusamareeb meel 50 kilomitir u jirta Shabaab lix amiir ayaad ka soo dhoofisay, Madaxweyne Xasanow. Eeraboorka Aadan Caddaa ka soo dejisay, buruufaa ku qaaday, villadaa geysay. Markii lagu dhegayna waxaa weeye baskooladaa dhakada ka saartay raggii ku dhegay, madaxtooyaa keentay, mushaariyay ku cabbaan, xul baa loogu sameeyaa, loogu keenaa, xabasowday dalbadaan, dhaylay ka cunaan meesha. Yah, marka madaxweyne, sidee adiga Shabaabaan ula dirira aniga ay sheegay? Shabaabka hubkii qaranka idinkaa gacanta u geliyay, isku qabiilaa tihiin. Shabaab Daarood ma keenin Soomaaliya, Shabaab Dir ma keenin Soomaaliya. Marka Ilaahay runtiisa loo hadlo, waxaanoo dhan gadaalay kaga biireen. Shabaab Dan Wadaag ma keenin, Shabaab Digil Mirifle ma keenin, Shabaab Hawiyaa keenay. Aadan Xaashe Cayrow Daarood miya? Aadan Xaashe Cayrow Dir miya? Aadan Xaashe Cayrow Digil Mirifle miya? Aadan Xaashe Cayrow Dan Wadaag miya? Hawiye waay, waa nin Habar Gidir oo cayra. Xasan Daahir Aweys, waxaad dadka u sheegaysaan Shabaab ninkii lagu arko ama loogu tumo waa la toogana. Xasan Daahir Aweys baa wuxuu taagan yahay oo reer Ayaanle ah, reer Ciyow ah, anaa Shabaab ah. Hadduu joogaa Xamaruu joogaa, maa toogataan haddaad run sheegaysaan? Waana ninkii ma arkaysa Afghanistan u diray waaye, xataa macnihii Wasiir Rafaad Robow, wasiirka diinta, ninka Afghanistan u diray waaye, ninka dhahay Usaama bin Laden markaa arkay ilintaa ceshan waaye, fiiq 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 fiiq, ooyintaan Usaama u ooy xataa ka daran Xasan, Doctor Xasan Sheekh xafidullah yaan u ooy. Ninka taagan, ninkaad u dirteen Afghanistan Toroboro, ma annagaa dirsannay Toroboro? Ma annagaa Toroboro? Weligeed nin Raxweyna uma dirsan annaga. Digil iyo Mirifle uma aynan dirsan Toroboro, ogaada. Ma toogatid? See aniga iigu sheekaynaya marka Shabaabaan la diriraa aad Dhuusamareeb caawa adduunyadaa rabtaa inaad af Ingiriis hoos ku qortid, aad tirahdid dad wadaaggaana qabtay. Fashil baa tahay, annagaaba sii sheegayna waa fashilan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, idaacadaha waa ka cabanaysay adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga Waarikow iyo wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo kii macnihii Alcadaala mobeelkii macnihii gacanta u taagayay Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo Maxamed Diiriye iyadana waxay ku leedahay sambuusan duba, ciidamadan gargaaraha saasaan yeelaa. Been baa sheegaysaa, kursigaagaa ilaasha waa jilaysaa. Adiga goormee qayishaa? Goormee sambuus dubtaa? Ciidanka goormee buskad u dubtaa? Goormee qayishaa? Igu sawir le waayo wixiini hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, qamrada laguu soo qoray aayar isaga cabniyo, waa ku ognahay buradan kugu taalla qamraa u ronay ku dheheen, qamradaada tartiib u cab, waa ku ognahay. Markaa cabtid waa wareertaa, ma socon kartid, macnihii sariirtaa tagta. Qamradaada tartiib u cab, buraday u rontaayay ku dheheen, waa ognahay. Ha, been baa sheegaysaa, Shabaab lama diriraysa. Shabaabba dowladdan adaa keenay, wixii Shabaab ahaa bes ah xilal loo dhiibay. Kuwii Farmaajo dhaqan celinta uu samaynaya adaa xilal ku taxay. That's why dowladdaada ay la dhaqaaqi la'dahay. Baydhabaan degaa, hurda la'aana ay qabatay. Haa, dhulkaagaaba joogtahay, maxaa Baydhabo ka rabtaa? Haddii deris ay rabtay adduunyo deris, Dhuusamareeb waxay la deris tahay Gaalkacyo, Mudug.
Ma Burtinle aadid haddaa run sheegaysid? Maxaa Baydhabo ugu soo meeranaysa? Kuwii lixda gobol aa ka kala goysay aan neceb tahay waay. A hadda ma fahmaysaa? Jacayl gooniya ma u qabtaa? Waa maya. Marka Robowna waxaan u sheegaa, saaxiib, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahu dowlad islaami ah, nin diini waayaa lahayd. Hadda ma fahmaysaa? Qabri baa loo qoraye, lacab adna waxba ma dhaafay sida ku ogahay. Haddaa rabta jaaga intaas la egaa jarane, waa ku ogna annaga, waa naqaana. Musiga ugu dheer ayaa dhegaysataa mararka qaar, dum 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 dum. Yah, waa ognahay annaga waxaas, waa ka warqabnaa. Ha nagu dheeldheelina. Xafidullaahu nin khamri cabaaya loo soo qoray baa le xafidullaahu amiirulmu'miniin waaye, mursal la soo diray waaye. Haa, baad noo sheegaysaa, annaga ma kaa akhrisanaynaa? Marka la cabay adigana khamrada. Meesha adiga meeshaad joogtid bes, muslimka meeshaasuu jooga. Dadka kale oo dhan waxaad u haysataa xayawaano murtadiin kuu doodaysay. Murtad macnaa inaad ka caqli badan tahay, caqli murtadiin adiga kuu doodaysay maalinba waxaa u tilmaamaysid saasaa macnihii aad macnihii maanka ku haysay. Laakiin in lagaa caqli badan yahay, ay jiraan dad kaa caqli badan oo Soomaali ah oo Mayland ah, inaad maanka ku darsataa aad bay u fiican tahay. Marka qamriga la cabeeye madaxweynahaaga oo aad tiri mursal la soo diray waaye, nebi in nalooga dhigaa fiicnaan lahayd, qamrigaa macnihi loo qoray la qurquri. Marka madaxweyne islaami diini waaye, mabdi'iisa tirada fiican diini waaye, haa, madaxweynaha ha saas waaye. Hadda ma fahmaysaa? Lacab la qurquri. Khamrada waa cabnaa, laakiin waa qarsanaa uu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? La qurquriya, la qurquri, la gala qolkii shubka hoostiis gala, fokorta fuula. Markaad cabtaan fokortii dameerta fuula, hawada kawkabyada soo xisaaba, subaxiina noo keena islaam waaye, muslimun khaalisun, adoctor Dabadheer Xasan Sheekh Maxamuud khaalisun. Soo ooy adiga, annaga kaa qori mayno waxaas. Soo ooy, oy is oysii. Ilmaha markii naarta aa ku shubaysay waa is oysiinaysay. Usaamata bin Laadin, Usaamata bin Laadin aragtidiisii markaan Toora Boora ku kulannay isa soo oysii. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii 10 dhala aad isku soo jebisid oo qamri ah sida Xasan Sheekh Maxamuud, waxba kaa qori mayno annaga, wuwaalayana ku dhihi mayno, wax dambe aan kaa qorayna male. Ha wasiir Rafaadow, marka waxaan sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, Shabaab ma la dagaalamaysaa? Mahad Salaad toogo lamber 1. Warka macad yahay, ummadda beenta ka dhaaf. Afara ii camira oo habar gidir ah aa meesha hareeraha iska soo fariisay, koo isagana mooga heraab ah. Madaxweyne, maa caawa waxaan fadhinaa Dhuusamareeb, quruxdaas tirada badan, howlgalladan Ceelbuurka lagu socdo, sidaa la yeelayo. Hadda ma fahmaysaa? Ceelbuur baa lagu socdaa, saasaa la yeelayaa. Haa madaxweyne, bal su'aal nooga timaaday baraha bulshada dhanka Facebooka baa walaal wuxuu leeyahay, madaxweyne, haddii Ceelbuur la qabto, ma arkayse macnihii ma lagu nagaadayaa mise? Waxaa su'aal miya? Ceelbuur dadka iskalaa way hadleen. Mursade waxay dhaheen cadowgeenna koowaad Xasan Sheekh Maxamuud waay, hana ammaan geliyaan Habar Gidir, nin walba dhulkiisa loo ammaan geliyo. Maxaa ka galay Xasan Sheekh Maxamuud Ceelbuur? Isaga waxa isla waaye. Mahad Salaad maxaa Ceelbuur ka galay? Mahad Salaad waa nin Habar Gidir ah. Ceelbuurna waxaa weeye Hiraab shaqo kuma leh. Hiraab waxaa kala degan nin la yidhahdo macnihii Duduble, waxaa iskale Mursadaa iskale. Maxaa waay dhul dadow aad ma arkaysaa ugu showraysaan? Waay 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 Baydhabaan tegaynaa, barkaan tegaynaa. Ilaahay ha idin soo ururiyo. Ha Ilaahay ha idin soo ururiyo. Macuusley cayro waxaan arkaya dhahay, walaalow, ninka dhahayo Cabdishakuur Xuseen, been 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 been. Haddii been ay tahay, maxaa meeshaan ku dhib adiga? Annaga kuma yeeranine.
Kaalay kuma dhihin, mana dhahna noo share garee, maba rabnaba, weligay ma dhihin. Share gareey fiirsa kuma dhihin, kuma yeerin aniga. Hadday been tahay, maxaa meeshaan beenta Nebi Maxamed ha fiirsan uu ku yidhi, hana dhegaysan. Nebi Maxamed maxaad u khilaafaysa haddaan been sheegayna aad og tahay? Beenta ninka sheegaya, ninka dhegaysanaya isku dembi waay. Maa ka baxdid meesha? Ma annagaa ku casuumanay? Ma annagaa kuu yeerannay? Ma share intaan dhahnay muu kuu yimaaday? Ma daaqadan kugu soo garacnay? Ma daaqadan anaa jooga. Hadda ma fahmaysaa? Go ahead. Ha, haddaa aragta been soo qor, free aa tahay, laakiin maantao dhan been, been. Sabuuradda waa lagula leeyahay, soo ma ogid? Sabuuradda macnihii adiga keligaa ma lihid, shacab baa kula leh, gabdho sharaf leh iyo wiilal sharaf leh, mudanayaal iyo marwooyin qiimi iyo qaraweyn qaayo badan, Soomaali ah, shanta qaaradood jooga ayaa meeshaan war ka daawanaya. Annagana carruur uma sheekaynayne, wax jiraan ka hadlaynaa, wadciga dalka, maadaama Soomaalida dal iyo dibad ay bislaatay, qarannimo ay doonayso, oo been iyo brobagando aanay ku noolaan karin intaan in ka badan. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gabagabeeyo Mukhtaar Robow ya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala, waxartii yarayd, Abshir Bukhaari, kulligood meeshii Al-Shabaab uu ka yimaaday jaamacaddaasay ka soo baxeen, Masar waay. Kuwaas ma aniga ii sheegaya marka Shabaabaan la diriraa? War Soomaaliya, caqliyaddiin maa lagu dheeldheeli karaa idinka? Fiiri, nimankii jaamacadda argagixisada ka soo baxay miyaa ku dhahaya Shabaabaan la diriraynaa? Argagixisadii, fiiri, jaamacaddii ay ka soo baxeen, isla jaamacaddii ay ka soo baxeen aan la diriraynaa bay kuu sheegayaan. Ma idin galay warkaas? Waa idin salaamaya. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, caqliga Ilaahay ha noo soo celiyo. Soomaali Ilaahay macnihii xaqa ha tuso, ee qalbiyadeenna iyo macnihii caloosheenna burcad Ilaahay isu mariyo. Dal hodan aan leennahay, laakiin nimankan faajiriinta ah inaan iska qabanno, hadday nala dhasheen iyo haddii aysan nala dhalanba, Allahna garadsiiyo, qabyaaladda Ilaahay naga saaro. Dalkan wuu nagu filan yahay, qof walbana deegaankiisaa deeqa. Qaxootinimo, bahdal, sharaf dhac waa ka dheragnay. Haddaan Soomaali nahay, gob ma sheegan karno, wallaahi gun baan nahay. Ma sheegan karno laandheere, wallaahi laangaabiyaan nahay. Marka loo fiiriyo macnihii waddamada aan daadsan nahay iyo sida aan ma arkaysa macnihii xaalkeenna uu yahay, dowlad noo dooda aan lahayn, qaran ahaan iyo mujtamac ahaanaan u dunnay, dad dumay jabay baan nahay. Adduunka dowladaha way dumaan, laakiin shacabka way badbaadaan. Annaga shacab ahaanna waa u burburnay. Dowladda social media hadda haddaa fiirisid, shacab nimankooda iyo naagahooda niika keliya ku jira, Soomaali baa lamber kow ka oo qaawan, haddana Islaam sheeganaya. Lamber kow aan qaadnay, koobkaan qaadnay. Adduunyo kale maba lihin miya? Adduunka waxbaa la soo kordhiyaa, kordhin male. Dabalee la ruxaayo, dabalee la ruxaayo, dabalee nimankii dabaday ruxaayaan, naagihii dabaday ruxaayaan. Hadda ma fahmaysaa? Dabada, dabada, dabada. Sow ma ogid gabadha Soomaaliyeeday, guur haddaad rabtid, gabadha social mediaha ku jirta yaa nin aan rabin nin inuusan rabin, soo ma ogid? Haddii uu ku rabana beenuu kuu sheega, anaa nina i weydii, nin aniga lee waay, igama badna. Ninkaasi haddii uu ku guursadana kumeelgaaruu kuu guursanayaa, waa beer, sidii beer oo kale oo qada lagu sugaayo. Wallaahi mustaqbal dhaba kaama rabo. Haddaan codkayga meel dheeru gaara, gabadha Soomaaliyeed ee social mediaha ku jirta, nin Soomaaliya mustaqbal dhaba kaama rabo. Marba social media haddaa ku jirtid, qalbigii sida ku jirta waa sidaas. Ha, beenuu kuu sheegaa, ku soco, waa beentiis, saas waa beentiis. Iguursa dheh, markaa isguursataan kumeelgaaruu kuu guursanaa. Inta xaaskiisii rasmiga ah ama ha maqnaato ama hadda kadib ha raadiyo ama meel ha u joogto, adiga kumeelgaar baa tahay, oolyadaa iskaa bedela bas. Gabar social media ka jirta ku jirta nin mustaqbal dhaba ka raba oo Soomaaliya ma jiro, ma jiro. Kumeel gaar le waay hadduu ku guursadana. Horta qodobkaas inaa ogaatid waa. Adiga waxaa is leedahay social media isku gad, ha lagu arka maahno, badeeca midda asturan waay. Ani hadda social mediaan ku jiraa, naag social media ku jirta ma guursanayo aniga. Aniga oo kale waa nimanka o dhan. Maxay ka aaminsan yihiin? De berisee u dhaqmeen naag social media ku jirta? Qof walbaa kula leh. Tan qarsoon anay ii qaas tahay, Laakiin middan qof walba arkay, maxaa aniga ii khaas maba ahan be. Nimanka sidaasay aaminsan yihiin gabdhow, ama iga rumaysta ama iga diida, wallaahi waa beentood. Waa ku jecelnahay, saasaan ku nahay. Gabar social beenuu kuu sheegay, been been. Nin aniga igama badna, igamana dareen badna, igamana ma arkaysa aabbasana, igamana walaalsana. Nin nin waay dareenka ninkaan aqaana. Xataa hadduu rabo wadaad yuusan noqonin, ciyaal suuq ha noqdo. Gabar social mediaha isi soo dhigdhigtay, nin Soomaaliyeed oo mustaqbal dhaba ka raba ma jiro. Gabadha asturan buu doonayaa qofka oo qarsoon, because gabadhan meel walba taalla, qof walbay u joogtaa buu isleey. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin gabadha macnay qarsoon, yah, gabadha qarsoon inuu macnay isaga inay ku qaastaayuu aaminaa ninka, ama diin ha lahaado oo macnihii ha ku dhaqmo diinta si fiican ama yuusan ku dhaqmin, nin dareenkiisaan kuu sheega aniga. Marka ogsoonow, badeecadda midda qarsoon baa qaalisan. Badarka midka suuqa yaal oo daboolka laga fayday oo qof walba arkaayo tixsiga iyo dabaysha, adigaasi hadda ma gadateen haddaad arkaysid mid daboolan oo asturan. Mid baa daboolan, waa beriiska, waa isla beriiskii. Beriis baa baaquli ku jira, waa asturan, nadiif waay. Marka itus aad tiraadid unbaa lagu furi. Midna wuu waran yahay. Werisey waxaan kugu tilmaamaa wadigii Hargeysow ay xareeddu wadhan tahay, wixii o dhanaa waran. Adi kay qaadan lahayd? Tixsiga wuu soo duula, wuu ku degaa, wuu ka kacaa. Wadhan ligan kanna wuu asturay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, naag laamigaasi lugeeda intay kala qaaday wadhatay iyo naag is asturtay, midee aad guursanay? Midda asturan. Laakiin midda waran ma rabtid, waratada ma doonaysid. Mise misku diidannahay? Waay, mid yaraan ku tusaa, meel yaraan kaa tusaa. Yurubtan markaan joogno, inta badan dadka caddaanka ah oo muslimkaan ahayn, yacni jirkooda qayb baa qaawan gabdhaha. Ninka Soomaaliya ka yimaada, Soomaaliga ah, markuu Yurub yimaado, intuusan imaanin, for example, gabadha Soomaaliya markay joogto, kuwa bibitooyinka galabtii soo fadhiistaa jira oo gabdhaha qaawisa. Gabadha iyadoo dhar xidhan, jirkeedu wada asturan yahay, googoraddeeda meel yar hadday ka soo jeedo, hadda ma fahmaysaa? Maantao dhan way fiirinayan, dareen saa'id ay u qaadayaan. Laakiin Yurub markaad joogtid, naagaha wada kastuumada wata, candhasaabka wata oo jirkooda qaawan yahay, dhadhan maba kulalahanba. Waxa marka la qarinaya fiican yihiin, dhadhan mabala nah ma lahan, dareenkaaba naga guuri rabe. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddana sidaasita Yurub markaad joogtid, intaas oo naagood oo qaawan markaa aragtid, adoonan dhadhan ayna kula lahayn, gabar Soomaaliyeed oo xijaaban ama aan Soomaali ahayn xijaaban markaa aragtid, alxamdulilah dheh qalbigaaga. Waxaa laga yaabaa damac xataa inuu ku galo, laakiin midda qaawan damac kaama galayo. Waa xaqiiqo waaye. Ani nin ragaana i weydii, yacni asturka macaanidiisii iyo soo jiidashadiisaad dareemi kartaa. Hal midna ogaada, Soomaalida nimankana waa la hadlaya, waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, caddaanaa la idinka raacay wiilasha Soomaaliyeedow. Wallaahi o bilaahi o tallaahi, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ka nadaafad badan gabdhaha cadcadka aad aragteen. Annagaa la shaqaynayna, weydiiya badankood. Ha laba jiira markay soo galaan way dhiidaha in musqushay galaan, bif bif, maantao dhan bifay isku wadaayaan. 2 saacadood markay dhiiddo, biftay soo hilmaanto, waa ka cararaya agteeda. Seed ula noolaan lahayd, gogola ula geli lahayd noocaasi? Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed way carfaan. Haddana culimmadana way sheegtay, hilbooda uu isku dhacaa gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha caddaankaa hilibkooda ma aragtay, wuu taagan yahay.
Sidii muruq oo baalkii muruq oo kale waaye, ama bambiiro oo kale, lastig oo kale. Laakiin gabdhaha Soomaaliya hilboodu isku dhacaa, gabdhaha ugu qurxoon caalamka waaye jir ahaan. Mid kalean kugu dara haddana, nadaafadda waa kuu sheegay soomaan. Naag caddaana oo bushimo waaweyn ma aragta weligaa? Afrikaan horta hibada la siiyaan kuu sheega, midabka madow Soomaali keliya maahan, Soomaalida ulamaba jirtaba. Waxaad mooddaa buufin la buufiyey oo sakiin loo qaatay, dhac hal mar lagu siiyey faruuryahooda. Markaasaa waxaad arkaysaa 24-ka saacadood maantay gabdho caddaan ah oo bushumaha durdurtay si ay bushumuhu u waaweynaadaan. Markaasaa waxay noqonayaan markay isu soo durdurto ay kaa soo horbaday, waxaa u malaysaa waraabo ku cuni raba bushintii halkaas ay fiiri. Waxaa is leedahay goormay ku qaniinaysaa tan? Waa caddaankii laga daba dhimanaya da ogow ya, goormay ku qaniini rabtaa isweydiinay bushintii. Adinka Afrikaanka ah, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeedna, waxaa la idiin siiyey bushin Ilaahay sameeyey aan u baahnayn duriin, qurux waaye. To be honest, 10:30, 10:30, 10:30. Yes, okay, 10:30, okay. Waa idin salaamaya insha Allahu tacaala biidni Illaahi baari. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa dantiina garta. Intaasaan macnihii ku soo gabagabaynaya. Safar salaama biidni Illaahi baari. Dhibaangalkana ha la iska dhaafo, dalka loo dad noqdo biidni Illaahi baari, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Aniga haddaan sii dhaqaaqaya biidni Illaahi baari, waa ka baxaya Budapest Fardowsa, qofkii joogaya ha joogo.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaay, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaay, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Shirbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso.
Samaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay, Abu Qubuus Masaar Samaaleyahay, Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay, Abu Qubuus Masaar Samaaleyahay, Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Ethiopia ilmaraxan weynaha, Eritrea ilmaraxan weynaha, Turkiina ilmaraxan weynaha, Qatarna ilmaraxan weynaha, Kenyana ilmaraxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ethiopia ilmaraxan weynaha, Eritrea ilmaraxan weynaha, Turkina ilmaraxan weynaha, Qatarna ilmaraxan weynaha, Kenyana ilmaraxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh, ibtilo ibtilo oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh, ibtilo ibtilo oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshada isagaale, awaamirta ciidanka isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, ashamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh. Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, ashamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba warshadaha dalka iyaga qaba, korontada dalka iyaga qaba, wayaradii dalka iyaga qaba, bushashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, digsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba warshadii dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, wayaradii dalka iyaga qaba, washashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, dugsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyaga qaba, ahe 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 ahe, iyaga qaba, isagale isagale, iyaga qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyaga qaba, ahe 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 ahe, iyaga qaba, isagale isagale, iyaga qaba.
Isagaale, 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 isagaale.
Sagaale.
Bushaaqo bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisaa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, Alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisaa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, Alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Geeraarayna geesaan gaasirnay. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacan siin rabto, gudka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaaburtay giribtii nagu gaxdiyo, murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraaraynaa geesaan gaasirnay.
Soomaaliya gidaash waanu rabay, galangalbayn guuray, waxay gana tabaa xididkii ay galin dheer nagu gafaayinba. Galabtaan u gargaarbinaynaa oo gaashaanka inaan garabka gashanaa.
Wanagu gar ale gareexiyo qaabiilna iskuma lugoynayno, karmaqaatana yeelkiide untay naga geena, waa inaan baadigoona.
Soomaaliya gidaash waanu rabay, galangalbayn guuray, waxay gana tabaa xididkii ay galin dheer nagu gafaayinba. Galabtaan u gargaarbinaynaa oo gaashaanka inaan garabka gashanaa.
Wanagu gar ale gareexiyo qaabiilna iskuma lugoynayno, karmaqaatana yeelkiide untay naga geena, waa inaan baadigoona.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha guurguurta gaari lahaa iyo guroon lahaa.
Ay geerarka ku ammaani afar gaara joogta, wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha guurguurta gaari lahaa iyo guroon lahaa.
Ay geerarka ku ammaani afar gaara joogta, wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacan siin rabto, burka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaaburtay giribtii nagu gaxdiyo, murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban.
Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto gowraca gudaheeda inkastooy Soomaalidu gacan siin rabto udka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giribtii nagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna geesaan gaasirnay.
Aweyskii iPhone iPhone cibaaradii weynay cajabtii oqtankiyo cuquubadii ummado cambartii ciriqeeda. Aweyskii iPhone iPhone cibaaradii weynay cajabtii oqtankiyo cuquubadii ummado cambartii ciriqeeda. Candhabe cabaar cabdaloolka fiidkii ciyaartii dabadeed calaacashi taagto cadaalihii ku cawee calaacashi taagto cadaalihii ku cawee. Candhabe cabaar cabdaloolka fiidkii ciyaartii dabadeed calaacashi taagto cadaalihii ku cawee calaacashi taagto cadaalihii ku cawee.
Cambuurdhididkii cabaarya kulaylkii coorcoorkii dabaadii camaaladeedii eber caymi ii caymiya oo caymiya iPhone-ka foonka ku calwasaadey. Cambuurdhididkii cabaarya kulaylkii coorcoorkii dabaadii camaaladeedii eber caymi ii caymiya oo caymiya iPhone-ka foonka ku calwasaadey.
Ciqaab daran, ciqaab daran cawradeeda. Ciqaab daran, ciqaab daran cawradeeda. Iyadoo lagu ciqaab candharaaya iPhonekii islaam allofonkii iPhonekii caraa edeg iPhonekii.
Cuganaya ceebaho iPhone-kii.
Isturubadi iPhonekii loo calaacalayna iPhonekii cibaaradiisa iPhonekii. Iyadoo lagu ciqaab candharaaya iPhonekii islaam allofonkii iPhonekii caraa edeg iPhonekii.
Cuganaya ceebaho iPhone-kii.
Isturubadi iPhonekii Cibaaradii weynay, cawayskii iPhone, iPhone, cibaaradii weynay.
Cawayskii iPhone.
Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadanaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malagaa ka dhowta. Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadanaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malagaa ka dhowta. Lankii dhagalaane dhayalaane dhabdorunga dhenegsadeema wal maaba indhimadana dhugshiikiyaalo. Lankii dhagalaane dhayalaane dhabdorunga dhenegsadeema wal maaba indhimadana dhugshiikiyaalo. Odow dhuumadow dhogortataale korow dhiiwaayi. Odow dhuumadow dhogortataale korow dhiiwaayi. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuunwalwaal badanaa. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuunwalwaal badanaa. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koodhi walaalshay la dhansiyaw badanaa. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koodhi walaalshay la dhansiyaw badanaa. Maalan damindhali nabagal dhali liibe doba dhali dejo suuga dhaafiya. Maalan damindhali Dhawti idhabiibshay langhelaana ma jaro. Maylindadore, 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 yey maylindadore.
Laxamadeeda caashaqan labadabo labadabo laayacan dhulkeeda oo dhulkeeda lixamiyo lexdeeda kulligiigan laba saarho kulli gaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laalaadan ku jira. Laxamadeeda caashaqan labadabo labadabo laayacan dhulkeeda oo dhulkeeda lixamiyo lexdeeda kulligiigan laba saarho kulli gaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laalaadan ku jira.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran, laamiyada xamal lugaha banjaran, lambarada afare nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran, laamiyada xamal lugaha banjaran, lambarada afare nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Liicayo laabayo laadkeeda liifayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxataba libantaalibanaysa libicana ku laasimaya.
Liicayo laabayo laadkeeda liifayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxataba libantaalibanaysa libicana ku laasimaya.
Labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda, labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lurkeeda.
Soo marteen Maxaas ma ku martiseen?
Masaarka waa ma umuudeen, Mudug ma miirsateen, Meermeerka bariyo Boosaaso ma ku malabsateen? Baylaan ma ku mashxaradeen, maamuuskii Hargeysana ma ku siimaysateen, Mandheera ma ku marsateen?
Mulule ma ku miirsateen, maraagii Jigjigana masaha ma dhigateen?
Baylaan ma ku mashxaradeen, maamuuskii Hargeysana ma ku siimaysateen, Mandheera ma ku marsateen?
Mulule ma ku miirsateen, maraagii Jigjigana masaha ma dhigateen?
Moolkii Boorama ma maciinbideed, mareenkii Bakool ircoodkii ma ku muusateen, oo saxadii edo bilicdeeda loo Garbahaaray ma ka muuqateen?
Macaash ma u doonateen, isha Baydhaba iyo Markacadey, malmo ma soo marmarteen, Jubbada maqaadka?
Moolkii Boorama ma maciinbideed, mareenkii Bakool ircoodkii ma ku muusateen, oo saxadii edo bilicdeeda loo Garbahaaray ma ka muuqateen?
Macaash ma u doonateen, isha Baydhaba iyo Markacadey, malmo ma soo marmarteen, Jubbada maqaadka? Salaamada maxaaliyo maamul wanaageeda, midigiyo bidix mahuraanka Soomaali mid tahay, barataada iyo marakaada kuga maran.
Maskaxdaa oo dhalantiisa noqotay markaagu noqoye.
Salaamada maxaaliyo maamul wanaageeda, midigiyo bidix mahuraanka Soomaali mid tahay, barataada iyo marakaada kuga maran.
Maskaxdaa dhagtay oo dhalantiisa noqotay markaagu noqoye. Maskaxdaa dhagtay oo dhalantiisa noqotay markaagu noqoye. Maskaxdaa dhagtay oo dhalantiisa noqotay markaagu noqoye.
Yaxaaska dhulyaalkayda soo yaacday, yaruuryu qamaysa yaaqyaaqsigooda, ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yuashadooda yaab kale yaqaan barida wayama yubigay u banaayaan yareed baa u yaalay. Yuashadooda yaab kale yaqaan barida wayama yubigay u banaayaan yareed baa u yaalay. Yambadii xeertayaxdo yureyna kufaayolko yaryar caqaaquyumo yaayadu ka yurisa. Yambadii xeertayaxdo yureyna kufaayolko yaryar caqaaquyumo yaayadu ka Heliyaani yeeriya siyaasadda yaabiska yeeribka dabiibayaalaha yeelay maylaa joogteeyey yuftigan jira iyo yasmaduba mayaraao yaram yaram yiraahdo yeelkeedalkaba ka yacni yaram yaram yiraahdo yeelkeed dalkaba ka yacni. Yaalin yaalin wadaala heliyaani yeeriya siyaasadda yaabiska yeeridka dabiibayaalaha yeelay maylaa joogtee yuftigan jira iyo yasmadu ama yarao yaram yaram yirahdao yeelkeedalkaba ka yacni yaram yaram yirahdao yeelkeed dalkaba ka yacni. Yeelkeed dalkaba ka yacni, yeelkeed maylan ka yacni, maylan isaga yacni, oo isaga yacni, maylan isaga yacni. Yeelkeed dalkaba ka yacni, yeelkeed maylan ka yacni, maylan isaga yacni, oo isaga yacni, maylan hooy ka yacni. Yeelkeed dalkaba ka yacni, yeelkeed maylan ka yacni, maylan isaga yacni, oo isaga yacni, maylan hooy ka yacni.
Mahadsanid.
Abidkaabatuutimo iyo ciil gudaashada dibu noqod intuu iman danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doortookii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doortoo lafta gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaabatuutimo iyo ciil gudaashada dibu noqod intuu iman danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doortookii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doortoo lafta gareen Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago, dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, lafta gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago, dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan,
Dumay.
Gobodumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobodumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidka abaduutimo iyo ciil gudaashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidka abaduutimo iyo ciil gudashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
In la doorto Lafta Gareen.
Tabcatada dulmane maylan.
Inta tobiyaha loo gaalo.
Duuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tabcatada dulmane maylan.
Inta tobiyaha loo gaalo.
Duuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan.
Todobyada
SMC Taariikhda Yaasiin Abikar Talasame Aadan Ingiriis.
waa Bixiye Maxamed Wadani.
Tifatire Maaxi Cabdinuur.
Tirgada
Jugta culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol.
Taliye Cabdulaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Imamka saxde Maylan.
Digsigoodu wuxuu yahay
Siga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Timamka saxde Maylan.
Digsigoodu wuxuu yahay
Siga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Joogta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Joogta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa saxafiin ku taama tayanta maskaxda dhalintiyo talado Maylaan hogaanshaan. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa saxafiin ku taama tayanta maskaxda dhalintiyo talado Maylaan hogaanshaan.
Tirigyada
Jugta Culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol.
Taliye Cabdulaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis.
waa Bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tirgada
Jugta Culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol.
Taliye Cabdulaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani. Tolmoon Xalima Jaylaani.
Xulxul.
Maanan kalan malka daraane. Lansana goroda goboytoodii beesaaga gurbaandhow maldilaane gabar la kufsadaawi haddana naasoshe lagooya walgorone. Lansana goroda goboytoodii heesaaga gurbaandhow maldilaane gabar la kufsadaawi haddana naasoshe lagooya walgorone.
Cidlo badana, cidlo badana.
Ogaado
Tarash, waa mahadsantahay abwaane, adiga iyo kooxdaada Mayland waa dadaasheen.